Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon saaxiibada inugu xidhan oo halkaad inaga daawanaysaan waa Runsheeg TV, waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a khilaaf ka dhex qarxay Faroole, Gaas iyo Cumar Cabdirashiid iyo musharaxa ugu cadcad guddiga doorashooyinka dalka oo aanu ogaanay. Saaxiibayaal, warbixin ayaynu idinkaga haynaa. Qaramada Midoobay oo codsatay in hantida ka xayiran Afghanistan lagu badbaadiyo dadkeeda. Qodobadaasi qodobo kale ayaan saaxiibada inugu xiran oo idiin haynaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka Alle. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkiigaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, khilaaf ayaa ka dhex qarxay Faroole, Gaas iyo Cumar Cabdirashiid. Waxaa bannaanka u soo baxay khilaafka ka dhex qarxay madaxweynayaashii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole, Cabdiweli Gaas oo isku dhinaca iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Mas-uuliyiintan oo 15 cisho ku sugnaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa soo saaray bayaan ay ku soo diideen amaba ay ka soo saareen qodobadii isimada dhaqanka Puntland ay soo jeediyeen in lagu xalinayo khilaafkii u dhexeeyay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo saraakiisha hogaaminaysa ama sarkaalka hogaaminaya ciidamada PS ee Maxamuud Diyaano. Bayaanka oo aynu baahinay shalay waxa ay ku wada saxeynaa Cabdiraxmaan Faroole, Cabdiweli Gaas, Cumar Cabdirashiid iyo gudoomiyaha baarlamaanka Puntland, balse waxaa iska fogeeyey Cumar Cabdirashiid. Ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka waxa uu ku yiri: bayaan loo qeybiyey warbaahinta laguna sheegay inuu ka soo baxay wafdi aan ku jiro ayaanan waxba ka ogeyn. Waxaana caddaynayaa in ay igala tashan oo aanan qayb ka ahayn bayaanka ka soo baxay iyo hadallada uu xambaarsanaa. Boosaaso dhibka soo gaaray xal iyo baaq nabadeed keliya ayaa dan u ah. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Garowe ayaa sheegay in Cumar Cabdirashiid ay dacwo ka yihiin, isagoo shaaciyey in bayaanka ay ka talageliyeen inta aysan soo saarin, balse markii dambe oo ay soo saareen uu ka hor yimid. Faroole oo hadda ah senatar ka tirsan golaha dooran ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ayaa yidhi: Cumar dacwo ayaan ka nahay ee ama dadka ku soo dara ama siyaasad dambe yuusan ka hadlin oo isagu ra-iisul wasaare u sharaxan yaanaan arkin. Cabdiraxmaan Faroole ayaa sidoo kale sheegay in Cumar Cabdirashiid ay shalay ku wargeliyeen in bayaankaasi ay soo saarayaan, balse ay aad u dhibsadeen markii uu ka daba hadlay oo uu bulshada u sheegay in lagu been abuurtay oo bayaankaasi uusan waxba ka ogeyn. Cumar waa uu naga soo tegay oo Garowe ayuu soo aaday, annagu hawshii xalraadinta ayaynu sii wadnay. Shalay waxaan ku wargelinay inaan qoraal aan soo saari rabno, waana naga aqbalay, balse saakay waxaan ku waabariisanay isagoo leh anigu kuma jirin. In Cumar naga daba hadlo foolxumo ayay nala noqotay, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Faroole. Gudoomiye ku-xigeenkii guddiga doorashooyinka Abukaate Mawlid Mataan Salaad ayaa la filayay inuu isku sharaxayo guddiga gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaa ka haray tartanka oo la qabanaya maalinta Sabtida kadib dalab uga yimid xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Sidaan warbixin ku helnay, tartanka ololaha doorashadoo maanta si xawliya ku socda ayaa laga dareemayaa xarumaha guddiga iyo hoteelka Dikaale, waxaana hawsha isku garbinaya labada xafiis ee dalka ugu sarreeya. Afarta musharaxa ee ugu cadcad ayaa kala ah Cabdiweli Maxamed Qurux, Muuse Geelle Faroole, Cabdixamiid Cabdicasiis iyo Cabdi Xiis. Xafiiska madaxweynaha ayaa sida uu ogaaday Runsheeg TV waxay riixayaan Cabdiweli Qurux, balse waxaa culays uu kasoo wajahayaa Muuse Geelle oo madaxweynaha Puntland iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha taageelo ka helaya Cabdiraxiin Cabdicasiis Xiirane oo Lafta Gareen gacan ka helaya, inkastoo Cabdiraxiin uu sidoo kale ku xiran yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Waxaa sidoo kale jira in Jubbaland ay dhankeeda riixayso Cabdi Xiis Udun, balse waxay u badan tahay in uu tanaasulo amaba u tanaasulo musharax xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo Puntland ay riixayeen ee Muuse Geelle. War lagu kalsoonaan karo oo aanu helnay ayaa sheegaya in tartamayaasha gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal lagu xiray inay bixiyaan 3000 oo diiwaangelina, halka 2000 laga qaadayo musharaxiinta u.
Taagan xilka gudoomiye ku-xigeenka. Ilawareedyo lagu kalsoonaan karo oo ka mid ah xafiiska ra-iisul wasaare Rooble ayaa inoo xaqiijiyay in musharaxnimada Cabdi Xiis ay dhabar jab ku tahay, maadaama taageero xoogan ay ka helayaan xubnaha ay magacowday dowladda federaalka, waxaana jira cadaadis xoog leh oo laga soo saaraya inuu ku tanaasulo tartanka si looga adkaato musharaxiinta Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed. Dhanka kale, ma cadda sababta Abukaate Mawliid Mataan Salaad oo dagaal siyaasadeed u galay ra-iisul wasaaraha shaqada laga joojiyay Maxamed Xuseen Rooble loo dhisi waaye, balse xubno ka tirsan FIIT ayaa inoo sheegay in Liibaan Axmed Xasan Shuluq oo gacan midig u ah ra-iisul wasaaraha uu doorbaday Cabdi Xiis Udun iyo Muuse Geelle Furoole si taageero looga helo dhammaan dowlad goboleedyada. Gudoomiyihii hore ee guddiga Maxamed Xasan Cirro oo weli ah xubin ka tirsan guddiga ayaa isagana saameyntiisa leh, inkastoo aan la ogeyn cidda uu sida rasmiga ah ugu ololeynayo, balse warar hoose oonu helay ayaa tilmaamaya inuu u ololeynayo Villa Soomaaliya. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin hayna waxaa kamid ah Qaramada Midoobay ayaa codsatay in hantida ka xayiran Afghanistan lagu badbaadiyo dadka. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa ka dhawaajiyay in malaayiin reer Afghanistan ay u baahan yihiin gargaar bini'aadanimo oo degdeg ah, oo waxay khatar ugu jiraan macluul iyo dhaqaale xumo ka jirta dalkaasi. Xogayaha waxa uu ku booriyey beesha caalamka in Qaramada Midoobay ay ku maalgeliyaan 5 bilyan oo codsi bini'aadanimo ah oo wax looga qabanayo dadka dalkaasi la ildaran macluusha. Antonio Guterres waxa uu soo jeediyey in la sii daayo hantida Afghanistan ee la xayiray si ay u sii wadaan amaba looga hortago burbur dhaqaale iyo baahi kale oo ka jirta dalka Afghanistan. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in 8.7 milyan oo reer Afghanistan ah ay qarka u saaran yihiin in macluumaad amaba macluul ay, waxayna intaasi raaciyeen inay muhiim tahay in si deg deg ah dhaqaalaha Afghanistan loogu geliyo amaba loogu maalgeliyo dalkaasi, lagana fogaado burbur u horseedi karaa faqri, gaajo iyo macluul. Beesha caalamku waxay xayirtay hantida Afghanistan ee dibadda, iyagoo sidoo kale joojiyey taageeradii dhaqaale iyo in lala shaqeeyo Taalibaan. Qodobada kale saaxiib yaal idiin haynana waxaa ka mid ah guddiga bilada Noobelka ee Norway ayaa ku biiriyey codadka caalamiga ee ugu baaqaya ra-iisul wasaaraha Itoobiya inuu soo afjaro dagaalka sokeeye ee 14-ka bilood ka socda dalkaasi, kaasoo galaaftay nolosha kumanaan qof. Qoraal ay soo saareen ayaa lagu sheegay in Abiy Axmed oo ku guuleystay abaalmarinta nabadda ee Nobel 2019 ay mas-uuliyad gaara ka saaran tahay sidii loo soo afjari lahaa dhiigga daadanaya. Afhayeenka Abiy Axmed ayaa horey u sheegay in abaalmarinta nabadda ee Nobel aysan ahayn xakameyn qabanaysa marka dalka lasoo weeraro. Hal sano kadib markii uu helay abaalmarinta soo afjaridda dagaalkii dheer ee dalkiisa kala dhexeeyay Eritrea, Mister Abiy waxa uu diray ciidamo dagaalama ama la dagaalama fallagada waqooyiga ee gobolka Tigrey. Dagaalkaasi ayaa malaayiin qof ku qasabtay inay guryahooda ka baxaan. Dowladda ayaa lagu eedeeyey in ay sortaa ku samaysay gargaar bini'aadanimo oo halkaasi la gaarsiin lahaa. Waagaag saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanaysaan Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanayna inaad subscribe inoo saadhaan, like na nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idanka.